Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahay ugu qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo fiideo kale cusub. Ma ka caawinaysaa ama ma ku dhiban tahay finanka wajiga kasoo baxa, saliidda iyo haaraha? Jawaabtaada hadday haa tahay, maskigan intaba wuu ka caawinayaa. Oil control waaye, wuu ka kontaroolayaa saliidda wejiga, welibana si dabiici ayuu kaa kontaroolayaa. Finanka wejiga ku imaada rag iyo dumar labadaba wuu kaa saarayaa. Finanka marka ay kaa baxaan ama ay kaa baantaan, madmadowga iyo wasaqda waxyaabaha wejiga ay kaaga reebeen wuu kaa clean gareynayaa, wuu kaa tirayaa, wuu kaa nadiifinayaa. Haaraha shucaaca wejiga ku sameysma intaba wuu kaa caawinayaa. Wejigaada cadaan dabiici ayuu kuu siinayaa, midabkaada ayuu kuu furayaa, colorkaada color qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Saliidda wejigana wuu kaa kontaroolayaa, wejigaadana wuxuu kaaga dhigayaa glowing skin. Nagala faa'iidayso muuqaalka oo nala share garay. Muuqaalkeena ayaan bilaabanaynaa insha Allah, idinkana nala socda oo nala dhameysta, sii like gareeyo oo sii share gareeyo si walaalo kaloo fara badan u gaaro. Shay koowaad aan haysta waxaa waaye Multani Mitti powder ayaan haystaa. Multani Mittikan wuxuu aad iyo aad kaaga caawinayaa finanka wejiga kasoo baxa, haaraha iyo madmadowga kugu reeban. Sidoo kale waa oil control, saliidda ayuu jirka ka saaraa ama uu ka nuugaa ama uu ka dhuuqaa, uu kasoo saaraa. Alaabtan aad iyo aad ay kuu caawin doontaa haddii aad tahay dadka finanka leh, wejigooda mar walba finanka kusoo baxaan, kasoo laalaabtaan. Multani Mittika way kaa caawin doontaa. Haddaba kaasaa iyadoo Ingiriis iyadoo Carabi labadaba screen ka qaado, raadi meel walbo waxyaabaha cosmeticska ama qurxinta lagu gado, qusaha iyo huruudkii iyo waad ka helaysaa. Aadayna kuu caawi doontaa haddii aad tahay team fin, waad iska gaaraysaa. Wejigaadana wuxuu kaaga dhigayaa cadaan qurux kuu siinayaa. Sheyga labaad aan haysto waxa waaye aloe vera gel ayaan haystaa. Aloe verada iyadana maasha Allah tabaaraka Allah, wejiga looma helo, isqurxinta aad ay ugu wanaagsan tahay. Xasaasiyadda wejiga oo kale way kaa caawinaysaa, wejigaada nadiifi kaaga dhigaysaa, nabraha iyo cuncunka waxaas way kaa caawinaysaa, midabkaadana midab qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, wayna kuu qaboojinaysaa, qabow ayay kaaga dhigaysaa maasha Allah. Sheyga saddexaad haysta waxa waaye malab waaye. Malabka asigana maasha Allah aad u fiican yahay. Nabraha wejiga ku yimaado, madmadowga ay kaaga tageen, hooska wejiga galo, indhaha hoostooda madmadowga, waxyaabahaasoo dhan wuu kaa caawinaya, wuu kaa nadiifinaya. Waan daawo, waa isla ognahay malabka faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Xitaa keligiis ayaad marsan kartaa, maasha Allah, lagaagama sheekeynayo. Maskigan wuxuu kaaga faa'iideynayaa waxa ay tahay oil control. Haddii aad tahay waqti badan ay nabraha kuugu soo laalaabteen, aad iyo aad uu kuu caawinayaa. Waxaa igu yaraatay dacaarta, mar labaad ayaan kusoo darsaday, xoogo wuu yara adag yahay, marka dacaar kale ayaan kusoo darsaday. Marka waan ku qasayaa, waan labayaa. Maskigan haddii aad tahay team fin waad ka raysanaysaa, team saliid haddii aad tahay sidoo kale waad ka raysanaysaa. Wuxuu kaa caawinayaa inuu wejigaada oil control kuugu sameeyo, saliidda uu kaa controlo ama uu kaa xadido ama uu kaa yareeyo. Marka uu kaa xadido saliidda, waxaad ka raysanaysaa nabar. Mar walbo aad tahay oil face, nabar adigana waa kuu diyaar, ma kaa dheero. Maanta iyo beri haddii aad fiican tahay, maalinka kale wuu kula joogaa, diyaar waaye. Haddii aadan kontaroolin saliidda wejigaada, aadan la socon xaaladiisa, adigana diyaar u ahaa nabar madmadow. Marka nabarka hadduu kugu soo laalaabto, kugu soo laalaabto, wuxuu kaaga ciyaarayaa wejiga ayuu kaaga ciyaarayaa, godgod ayuu kaaga sameynayaa, dulduleelo shabaq shabaq uu kaaga sameynayaa, madmadow fara badan, haaro ayuu kugu sameynayaa. Marka waxaa la rabaa inta aadan heerkaas ama xadkaas aadan gaarin inaad iska kontaroosho. Way jiraan waxyaabo kiimikaala oo la mariyo, laakiin kiimikada sidaan ognahay wax faa'iidaa ma leh. Maanta iyo berri, maanta iyo berri waayo, haddana way soo laabanaysaa, meesheeda ayay kaaga soo laabanaysaa. Laakiin waxyaabaha dabiiciga ah gurigaada aad ku diyaarsan karto, waqti badanna uusa kaa gelaynin, jirkaada kuu qurxinayo, kuu nadiifinayo, adiga aad diyaarsan karto, waa inaad sidaan oo kale u diyaarsanaysaa. Multimidka faa'iidada uu leeyahay waxay tahay haaraha wejiga wuu tiraa, welibana si dabiici u tiraa, oil control sameeya, saliidda wuu ka nuugayaa wejiga, wuuna kaa nadiifinayaa. Nabrahaad haddii cusub yihiin wuu kaa dilayaa oo wuu baktiinayaa. Hadday markaas intay kaa ba'een ay madmadow kaaga tageen ama dulduleel wejiga wasaq kaaga reebeen, wuu kaa nadiifinaya, wuu kaa tiraya, maasha Allah wuu kaaga dhigaa. Whitening dabiici wuu kuu siinayaa, welibana Colorkaada color qurux badan ayuu kaaga dhigaya. Wiilasha ku dhiban finanka ama nabraha wuu ida caawinaya alaabtan. Iscadaysna ma ahan oo wax aad iscadaysay ma ahan. Colorkaada color qurux badan wuu kaa dhigaya, saliidana wuu ku kontaroolaya. Sidoo kale madmadowga, dulduleelka, godgodka, nabraha ay kaaga tageen wuu kaa caawinaya. Wejigaada weji qurux badan wuu kaaga dhigaya. Laakiin maanta haddii aad wax kiimika inta soo gadato aad mariso, midabkaadana wuu caddaanayaa. Markii nabrihii ay kaa baaba'een oo joojiso, colorkaadii wuu ka halaabaya, mugdi kaa noqonaya, nabrihii meeshoodii kasoo laabanaya. Waxaan wax whitening wejigaada cadayna ama maqaarkaada fiiqaya ma ahan, wax kiimika ma ahan. Waa alaab yar oo inta soo qaadato saacad ama 2 saacadood gurigaada inta aad joogto muluq iska soo sii karta waaye. Waqtiga inta rabtid suuliga la geli kartaa, suuligaad la geli kartaa, waadna iska soo hay kartaa ilaa muddo, waa iska soo dhaqi kartaa haddii aad diideysid inaad banaanka aad la joogjoogtid xitaa. Aad iyo aad ay kuu caawinaysaa wiilasha saliidda leh ama nabraha leh, 100% wayda caawinaysaa, wayna kaa tiraysaa. Waxay kaaga dhigaysaa wejigaada weji qurux badan, nabar lahayn, saliid lahayn, haar lahayn ayay kaaga dhigaysaa. Waa alaab yaroo maasha Allah faa'iido kuu leh, wejigaadana kuu qurxinaysa, midabkaadana aanan kaa bedelayn. Colorkaada adigoo sidaadii ah ayay qurux kuu siinaysaa. Waxa ay kuu soo celinaysaa midabkaadii kaa lumay bas ay kuu soo celinaysaa. Whiteningka ay ku siinayso wuxuu u yahay colorkaadii quruxda badnaa ayay kuu soo celinaysaa oo kaliya. Marka ma ahan wax oo iscadays siyaada ah ma ahan, laakiin waxa ay ku siinaysaa midab qurux badan. Midabka basay kuu furaysaa, nabrahaasi waxyaabahaasna way kaala dagaalamaysaa, saliidana way kaa kontarooleysaa, way kaa nadiifinaysaa. Wejigaada haddaad saliidda ka dhamaysa ama aad ka saarto ama aad xadkii loogu talageyso, adiga nabar ma kaa soo baxayo. Marka waxaa la rabaa inaad oil controlka face washadooda aad isticmaasho, waxyaabaha sidaan oo kale herbalaadka oo adiga aad diyaarsan kartana aad diyaarsato. Wejiga madmadowgii kaaga sameysmana way kaa qaadaysaa, madmadowga indhaha hoostooda gala, haaraha, waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajaynayaa. Muuqaalka nala share garaysay walaalo kaloo fara badan oo u gaaro. Like-ta ku dhufa, like-taada waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena kobco ama meelo dheerdheer uu gaaro, walaalo kaloo fara badan oo u baahan uu gaaro, ayagana ay ka faa'iidaystaan. Marka adigana aad sabab u noqoto si walaalahaas aad u gaarsiiso, muuqaalka sii share garay oo like garay oo like-ta ku dhufo. Haddaad igu cusub tahayna subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo, si mar walbiyo muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto markaa daawadaha ugu horeeya ee daawada, aad ugu faa'iidaysato insha Allah. Muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Haddii aad tahay team nabar, haar, oil haddii aad leedahay, intaba wuu kaa caawinaa. Waa muuqaalkaadii, ka faa'iidayso, walaalahaada kalena uga faa'iideey.